Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maanta saa u joodin cuntadan quruxda badanaa karinayna insha Allah. Haddana insha Allah karisteeda bilaabaneynaa. Soo dhawaada, cunto yaroo fudud, indhaha, carabka iyo qalbigaba uran. Walaalahay, inta hore noola joogta aad iyo aad umahadsantihiin. Soo dhawaada, like ha iloowina, share-kana ha iloowina. Maanta videogan hadduu kugu cusub yahayna, please waxaan ka codsanaynaa inaa subscribe-ka iyo like noo saartid. Maasha Allah, hilibkaanaa haysanaa, waa soo nadiifsanay, waa soo baalkeysanay, waa soo dhaqanay. Inaba caadi ma aha, kuuskuusu u jiran yahay, barbaruur yaru leeyahay. Barbaruurtaasita waa lagu dhaafaa. Waxaa la rabaa flavor yara u yeeleysaa, macaan badan hadduu Alla idmo. Inta waxaa iigu jiro filfil, cusbo, basas shiidan iyo toonta shiidan. Maasha Allah, intaasaytaa hilibkaanayta si fiican u marmarinaya oon ku dhanaaninaya hadduu Alla idmo. Walaalahay, soo dhawaada. Mininka mininkeena maayo. Maanta waxaan suubinaynaa barrio tacos insha Allah. Aada iyo aada u macaan yahay. Inta dhadhanaanka jecleenkaa soo gasho, subscribe-ka iloobin. Inta oo jecel inay maalin kasta iska dhadhanaansadaan mararka qaarkooda, inta walaca ah kulli waxaan ku dhahay leenka soo gala insha Allah. Alaabtaana karineynaa, waa isla cuneynaa ayaan ku dhahay. Inaba caadi ma ah, maasha Allah. Hilibkaanayta hilib jir oo lo-da waaye, fresh ah. Baruurta yaryar ku dhegan waa loogu talagalay. Baruur wax dhibays male in flavor siisa, because hilibka hadduu qaleel kaliyahay oo jiir kaliyahay flavor ma yeelanayo. Soo dhawaada insha Allah. Haddana digsigaa inta soo saaran, waxaan ku dhahay shib iska dheh. Horta saa ku ogeedeen, waa la qalajinaa, waa la gaduudinaa hilibka koow intaana waxna lagu darin kale. Maasha Allah, hilibka aada usoo qalajiya. Hadaa waa naabkin intaan qaataa si fiican u qalajiya. Markaasaan hilibka dhadhanaanka u mariso, saliid yaraan kusoo shubta, adiga qiyaastaada, adiga inta kugu filan. Ani familkeyga famil maasha Allah badan waaye. Hilib kastoo yaroona karinaya, waxaan rabaa wax yaroo maasha Allah ah. Waa kaasi, saliidaasaan ku shubta walaalahay. Marka waxaa sameynayaa, waa gaduudineynaa. Haddee waa la gaduudinaya aan ku dhahay, hilibkaaneyd waxaa laga soo saaraa waxaa inaba caadi ahayn inuu biyo biyo dhalo oo xumbo xumbo i yeesho lama rabo. Markasta waa idin sheegaa, haddaa rabtid hilibka inaa ceerin kariso, qallaji, biyaha dhanka miir, si fiican u dhaq, qallaji. Haddii kale miyaa biyo biyo iyo balaq balaq uu leeyahay, gufur iyo qashin iyo waxu ku dhalaa. Markaasayt waxaa ku fiican inaa horta kow biyo huf ku siiso, kadibna kariso. Maasha Allah, walaalihii, saana usoo guduudanaya, si fiican u karihaya. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, waa shib iska dheh, ha i wareerin yaa, shib iska dheh waayo. Walaalihii, waxaan idinka codsanayaa videoganayta inaa gambaleelka daaratiin, horta ka channelka gambaleelku daaratiin, si markasta video cusub aa soo dhigo oo idinkugu soo dhaco insha Allah. Cunto yar fudud, waxaan ku dhahay indhaha markaas u fiirisid ee dhahayaan Allah haddaan cuni lahaa, carabka haddii la saaran dhagdhag. Waxaan kusoo darsaday laba xaba bay leaf. Bay leaf af Soomaaliya wax lagu dhaho makasaayo, wuxuu egyahay bay leaf waaye, laakiin ani waxaan u maleeyaa inuu yahay liinta qolofteeda, laakiin bay leaves ay dhahaan. Bay leaveska hilibka wuxuu ka caawinayaa inuu jileec noqdo. Maasha Allah, hilibkeena waa ujeediin, wax biyo ah ma uusan dhalin. Dhinaca kale siduu uga guduutay, maasha Allah, saasaa la rabaa. Haddaa rabtid hilib inuu si fiican kugu guduto, biyaha ka miir, ka dhaqdhaq, saas waxaan ku dhahe ugu dadaal inaadan biyo kaa dhalin, hana daboolin. That's my secret. Aasoo biyo waan qalajinaa, mana daboolayo, mana walwalaaqayo ilaa xaalad meeshaa rabay ay ka noqoto. Yaa walaaq hadaa gelis, waxaa waaye biye fash soo dhahayo. Kulli saasaan usoo gedgediyey walaalahay. Intuu noo shiilmaayo, haddana waxaan gelaynaa yaanyadii adduunyadii aan ku guduudan lahayn alaabtaaneyto aan soo shiidanayaa. Soo dhawaadaha, ismarteenina. Inta waxaa hore iigu yaalay saddexdan xaba yaanyo, hal xabo, laba xabo basal, xabad weyn iyo xabad yar. Basbaaska noocaaneyta ah basbaas waaye, kastoo yar wuxuu leeyahay dhanaan dhanaan iyo wax isku jirjiro waaye. Ilaaha awoodiisa, flavor inaba aan caadi lahayn uu leeyahay. Mashiinkaasaa ku shiideynaa insha Allah. Ha ismarteenina, mininka mininkiina waaye. Soo dhawaada insha Allahu tacaala.
Kulli waa jarjarinayna waxa dhan. Waxaan ku dhahay iska aamus waay. Familkaaga ku xiran yahay. Haddaas rabti inaad suubisid waxyar waxyarkaasiita, waxaad dhahaysaa xabad yaanyo iyo kastoo toon iyo gabal basal ah iyo gabal basbaas iyo waxaas isku shiidanaysaa. Laakiin haddaa kurjad tahay, hal darsan mise nus darsan tahay, wax badan iska karso intuu kugu yaraan lahaa, insha Allahu tacaala. Maasha Allah, quruxdiisa fiiri. Basbaaskaneyto oo miraha dhexda oga jiro, kastoo yar kuleela ku jiro, miraha dhan waan ka daadinaya, maxaa yeelay inuu maanta kuleel noqdo ma rabay. Dadkana la cunayo qaarkooda kuleel ma jeclo. Marka waa ina dadka markay kula cunayo xishmaysaa. Qof kasta wuxuu cunaya, insha Allah, aad jamac ka wada dhigatiin si oo qof kasta uu cuni karo. Mirahaas dhanaan ka daadinaya kulli. Waxaan ku dhahay basbaaskaneyto weli fresh waay, weli wuu qoyan yahay, wax qoyan camal waay, maasha Allah, qaleel ma aha, saasuu u jiidmayaa. Waxaas miro dhan waan ka daadinaa, walaaley, ka daadi. Haddii adi aad jeceshahay inaad miraha ku cuntid oo kuleelka jeceshahayna, ha ka daadinin, ku dar, flavor leeyihiin, maasha Allah. Kulli waan soo jarjaranayaa maadaama wax badan aan jarjarayo. Howsha way socotaa, kulli aan soo jarjaranaynaa wixii oo qol oo basbaas ah meesha ku jiray, maasha Allah. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma ah alaabtaanayta. Mar haddaa baratid, waxaan ku dhahay qalim shilam ani dhadhanaankaa ka helaa, ma ogtihiin, iyo waxyaalaha finger foodka. I love finger food. Yeah, finger food waxaa waaye faracunka le waa faraha le lagu cunaa. Marka hore lugaa ku cun leede ma yacni far iyo suul lagu qaadayo. Mirahanayta dhan way kulul yihiin, dhinacaan u dhigayaa, dhinacaan u bixinayaa. Waa isticmaali kartaa haddaa rabtidna, iska daadi, maafi mushkila, laakiin aniga dhinacaan u dhiganayaa, layra wax kale ku isticmaalaa, insha Allahu tacaala. Walaalahey, baaquligaanaa keensaday alaabtii dhan oo basbaaskii aan miraha kasoo bixiyey ayaa inta ku ridanayaa. Bahalkan wuu madow yahay, laakiin hadhow gaduud uu isku bedelayaa. Inta walaalahey waxaa ii yaala maraq. Maraqaasiit waxaan rabaa, maadaama maraqu ii yaalo, flavorkaasiita inaan aanan daadinin oo maraqa, maadaama aan hilib ku karinayo. Waa qaada walaalahey, microwaveka gelinayna, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, microwaveka soo geliy, dabka kama gaarin inaan ku karkariyo, wuu soo jilce. Haddana basashii iyo yaanyadii iyo toonta meel iigu jirto ayaan ku kor shubanayaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa alaabtan dhan in laysku dadiijiyo. Maraqi inta iiga dhineedna waan ku daray, maasha Allah. Haayaan ku geynaa. Waxaan rabaa alaabtaasi si fiican inay isugu tiranto, aysan gufur gufur yeelanin iyo wax kale inaan meermeero. Haddaa awoodid aysan makiinadaada budo wax kasta kaaga dhigaynin, markaa saas isugu sheedid, baasta miir macaana miir weyn aa qaadan kartaa, aa ku miiran kartaa, insha Allah. Laakiin ani mashiinkeyga wuu wada shiidaa, kulli buduu ka dhigaya, insha Allah. Adiga daqiiqado camal inaan ku deysid lew kaa rabaa, maasha Allah. Maasha Allah, walaalahey, hilibku geedkii wuu noo soo shiidma, geed la iga dhehey, yaanyada way noo soo shiidantay iyo basbaaskii wixii isku jiray. Waa kan hilibkii oo labada dhinac nooga guduto, kaale arag ah aan ku dhex shubeynaa. Kastoo yar biyaha kusoo dhadhaqa ku shubayaa. Alaabtaneyd hilibkan waxaa la rabaa si tartiib ah oo slow cook inuu suubiyo, si tartiib ah uu u karo. Dabka u gaabinaya 2 saac ilaa 3 saac uu saarnaana. Waa iska ilow, subaxda saaro, isaga ilow waayo, maasha Allah tabaarakallah. 3daas saac markuu saarnaada kadib ayaa haddana dib isugu soo noqon doona hadduu Alla idmo. Maxaa yeelay in la dadaboolay, in la feeday, dabka waa gaabine.
Waa ka seexanaysaa ayaan ku dhahay, howshaadaa qabsanaysaa, maasha Allah. 2 saac ilaa 3 saac kusoo noqonayna insha Allah inta u dhexeyso. Walaalihii, 2 saac iyo 40 iyo xoogaa kadib waa kaniito alaabta saana isugu dhugucdaan ku dhehe, aan la taabanin, la walaaqin. Hilibka wuxuu leeyahay itaabo, waa itaabo luu taagan yahay adduunka dhan saas isugu dhidhiimo. Waa idin tusinaya, waa barobeynanaya, laakiin qaadada bal fiiri alaabtan. Shib iska dheh, aan saaraa sibxiyaa, weligaa ma maqashe? Calaanjiyo ma u baahnaan ku dheh, carabka lay saaro. Waa hadda ka horaa gabar quraan saaraan qabna, markaas hilibka sii kariyo, sii diyaariyo waxa dhan. Markaas hilibka dhan, maasha Allah, wuxuu noqday wax jilicsan oo qurux badan oo kaala arag ah. Markaasaytii dadku waxay leeyihiin hilib hilib. Markaasaytii tiri accent-ka inaan ku hadlo ma rabiye, waxay tiri: "Walaale, maxaa arrintan saan u yeeshay, hilibkan saan ugu jilicso, ugu macaaneysay?" Dadka hadda manuu deeqayo, dadkan waynuu maqan yihiin. Waxaa la rabay markay jaf siiyaan kii cimaamad u saarantahayna gadaal inuu cimaamadda u dhacdo, maamadan shaash ka dhaco. Marka waxaan dhahay may may, insha Allah waana deeqaya. Marka haddii hilibkanayta aan saaraa sibxiyaa waay, qofkii hor la hor keeno maba ka hor kacayaan ku dhahay. Maasha Allah, saan noogu soo baxay quruxda badan. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, shib iska dheh. Xabad hilib ha uga tegin, raaraadi, waa raaraadinaya. Mararka qaarkood wuu kala gogo, wuu jilicsan yahay, markaas sitaa luuqluuqa ku jiraa. Haahey, gobolkii baruurta ahaa, baruurtaasiita waxaabaa isku tiranta, ma ujeedaa tii kuusta ahayd. Maasha Allah, wixii dhan waa noo dhammaaday. Haddana bay leafkan ka bixinayna. Waxaan ku dhahay shib ka dheh, shib iska dheh, waa shib iska dheh. Walaalay, soo dhawaada, ha ismarteenina. Subscribe-ka hanaga iloobina, like hanaga iloobina. Videoga haddaa fiirsata, please like, like noo saar, meel dheer ay geenaysaa insha Allah. Dad badan walaalaha oo u baahan videogan camal u gaarsiinaysaa. Like haba ka iloobin markaa aa saas u daartaba insha Allahu tacaala. Maanta dhan hilibaa raadinaa walaalayaalo. Waxaa is leeyahay wax mututuqoo meelaha jiirada ku dhadhegan ama soo baxaa. Maasha Allah, walaalihii, uu noo soo dhawaaday hilibkii dhan, waa kanayto. Haddana waa kala finfinjilinaynaa, buunshaa ka dhigaynaa ku dhahay buunsho. Maasha Allah, hilibkan bal fiirisuu yaalo yaa. Maasha Allah, maasha Allah, tabaarak raxmaan. Waxaan ku dhahay saasa usoo jarjaranay kulligiisa, waxaa ka dhigaysaa buunsho camal. Kulli saan usoo noqday walaalihii, weli waa wadnaa Barrio Tacos insha Allah. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, waay shib iska dheh, inaba caadi ma aha. Warle maalawada iida yaa mise Barrio Tacos aa cuneynaa. Maasha Allah, walaalihii, waa kaasiita wixii aragtidiis ku deeqdaa, uuntiisana ku deeqdaa. Hilibka quruxdiisa waa ujeediin suu kusoo baxay, maasha Allah. Haddana maraqii aan haddaa kasoo dhex bixine aan qaar kusoo dareynaa. Waxaa la rabaa waxa dhan dhindhin inuu isku noqdo oo uu qoyanaado oo juicy ahaado hilibkaasiita, maasha Allah. Around 4 qaad meelahaasiita kusoo darsaneynaa. Adi intaa jecesha ku darsa, haddaa qaleelka jeceshana qaleelkaaga ku dayso oo hadhow suugada ku daaro waxa aad rabtid inaad ku daaratid. Laakiin anaga sas ma ku dhaafeynay, maraqaan ku shubeynaa. Maraqa quruxda carafta kasoo haadeyso waa yaabaysaa, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Look at this, look at this. Warle malawada walaalayaalo, warle malawadaayo, maasha Allah. Haddana waan dubaneynaa hadduu Alle idmo. Walaalahay, soo dhawaada. Sida quruxda badan ay ii fiirsanaysaan, iigu qurxiya videoga, subscribe-ka ha iloobina, like saara. Maasha Allah, dhadhankiisa aad iyo aad iyo aad u macaanaa, maasha Allah. Saas isugu dhidhiime, maasha Allah. Walaalahay, haddana waxaan suubsanaynaa alaabteena, hoosheeni kama dambeyskaa gelaynaa insha Allah. Kan diyaaruu noo yahay. Inta waxaa iyaala kabsar, basal baar iyo basasha gaduudan, maasha Allah. Basasha gaduudan Dhadhankii aada u soo saartaa. Inta waxaa ii yaalo rootigii oo tacoska, rootigiisa tortillas, whatever saa u taqaana adiga. Yaryariiskaas waaye, waaweyn waa ka dhigan kartaa, laakiin yaryariiskuu ku macaan yahay in laga sameeyo maadaama uu finger food yahay. Inta waxaa ii yaalo blended cheese oo laysku soo dardaray, ayay nooc isku dardaran ah. Maasha Allah, cheese u baahan tahay iyo tacoska iyo waxyaalihii aa ku dardarsanay. Cheesku isku dhejinaa, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Suugadan yarna waan kusoo shubtay. Waxaa waaye rootigaa la dhexgelinaa, birtaa la saarayaa, flavorka dhan oo soo baxaa. Muhiimadda dhanna waa intaasiito yaa, muhiimadda dhan waa intaasiito. Maasha Allah, walaalahay, soo dhawaada, ha ismartiyeenina, like-ga hanaga iloobina. Saanaa saxanka ugu gedgedinaysaa tacoga, digsigaa saas u saareysaa, dhinaca kasoo gaduudanaa, waa gedgedinay. Kadib ayaa waxaa ku darsanaysaa, walaalahay, toppingkii, wixii hilibkii iyo basashii iyo kabsartii iyo kaala arag. Iska fiiri wax fool bilaa soo u guduutiye, gaajahaysaa, waa soo kuusta ya. Maasha Allah, look at this, flavorka dhan oo soo kacay. Waxaan ku dhahay waay, warle mala wadaayo, warle mala wadaayo oo isku dhamaata war. Haddana waan gedinaynaa geedka. Waxaa la rabaa alaab ay kala dhacayso in meeshaan la keeno. Look at this, wow. Cheeskii aan hadda kow ku shubtay, kow marka ugu horeyso cheeskii aan ku shubtay. Baryahan cilaanaan barbartaayo, marka waxaan rabaa gacanta isaga qorqoraa. Hilibka waa kaasiita, saasa usoo saareysaa. Waxaan ku dhahay haddaa rabtid hilibka hormarso, cheeseka ugu dambeysii, haddaa rabtid kabsarta iyo basasha hormarso, adiga lee waaye. Maasha Allah, look at this, how crunchy uu yahay, quruxda badan, maasha Allah. Soo dhawaada. Alaabtaasiito haddaa dhac isku siisatid, gabal yar, liimo yar raac ku siisatid. Waxaan ku dhahay gabdhaha walaalahay walaca ah iyo dadka anigoo kale dhanaanka jecel, iska dhe dhanaanka ya, wax yaroo casriye casriye ah. Alaabtan inta cashee noqotaa, casriye noqotaa, qadee noqotaa, waxay rabtay noqonaysaa, laakiin ilmaha waa iska casriyo. Iska fiirihe wax fool bilaa alaabtan. War lama wadaayo, war haddii la wado waa la daalaa yaa, war mala wadaayo. Saasaa maanta labada dhinacba u gaduudinaysaa, ugu gedgedinaysaa. Waxaa waaye muhiimadda inay guduudato. Wuu soo kukuusanooyaa, qofaa gaajo haysaa, tacbaana umaleynaa yaa. Markaa cuntada karin jira, markuu soo fuurtaa waxaa la dhihi jiray, "Allah, qofaa gaajo haysaa." Maxaa cuntadii la karinaa, qasab waa qof gaajo way haynaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Hilibkaaneyto waxaan ku dhahay lamaga hadlaan waay. Alaabtaa markaa saan u rirfato oo bariis cad karsatid, korka uga shubatid, waxaan ku dhahay warle warle mala wadaa, warle mala wadaayo. Alaabtan saana dhac, waxaan ku dhahay howsha way kala socotaa. Intuu kan dhinaca kasii guduudanaya, xabad kalaan wacwac kusoo siisanaya. Waxaan leeyahay waqtigii ku dhaafin, meesha ma kortaagnaan kartidee, boobsi waa boobsiinooya. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa kaday, qasab waay, basasha qaar way kaa dhadhacaysaa, cheesekaa kaa dhadhacaya. Waxaan ku dhahay shib iska dheh. Waxaa waaye inaba caadi ma aha. Saas le usoo saarane, waa ku wadaysaa, ayaan ku dhahay, waa ku wadi. Walaalihii, raali ahaada, baabkaa lasoo furfuruya, qabqaac qocdhocdhoc aa ka yaraysa meesha. Maasha Allah, waxaan ku dhahay look at this. Indhaha wixii deeqo, carabkana way deeqa, qalbigana way deeqa. Iska fiir wax fool bilaa. Alaabtaas yara intaasoo lacag dukaanka hadaa kasoo gadato lagaa soo siinaa.
Gurigaa ma ku samaysatid? Waa ku samaysan kartaa. Yaa maasha Allah, tabaarak raxmaan. Iska fiiri wax fool bilaa. Kaamirada la xarbxarbinaya. Waxaan dhahay waxaan iga dhartahay, soo dhaweey baa la arkay, si fiican ha loo arko. Yaa soo dhaweey aan dhahay, si fiican ha loo arkay. Maasha Allah. Kabsarta ku hormari, basasha ku hormari, saa rabtid, saa rabtid qoraan ku dhahay, saa rabtid u kari. Shib iska dheh waa. Waxaan ku dhahay shib hee iska dheh, shib hee iska dheh, warlee mala wadaaye, shib iska dheh waay. Waxaan ku dhahay labo labo waa boobsiinaya, birta aan ku qabanaya hataa waa iloobe. Yaa howsha markaa rabtid inaad kala tuurtid, iska fiiri abaa, iska fiiri aboo, iska fiiri alaabtan. Waxaan ku dhahay maanta xaafadda si uu carfiise waa yaabaysaa. Walaalahay, soo dhawaada, ha ismartiyeenina, mininka mininkiina waaye. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan ku dhahay jiiska ha ka badina, waa kistaad yariista ku shubo. Qaar oga badi ilmaha. Weligaa kabsar iyo basasha gaduudan adduunka cuntada se u macayso waa yaabaysaa, aaday u macaysaa. Saasa isku soo dhex gelgelinaysaa, saasada ku soo wadaysaa. Waxaan ku dhahay shib iska dheh. Maanta xaaladda ay kala kacsan tahay, dhadhanaan ciyaalka waxay leeyihiin goormay dhammaynaysaa? Are you done? When you gonna be done? Hadda waa la badan yahay, wax badanaa la karinaya. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Iska fiir ee wax fool bilaa ka waranhe maraqi iyo saliidii iyo adduunyadii iyo basashii se shagagaxa isugu dhahays. Walaalay, waxaa idinka codsanaa videoga ilaa hadda saad soo gaartay inaad subscribe-ka noo saartid, number one. Number two, inaad like saartid. Number three, walaalaha la wadaag. Number four, gambaleelka daaro su video cusub kas kugu soo dhaco. Maasha Allah, walaalahay, gabagabay noo tahay. Xabadii ugu dambeysay, xabadihii ugu dambeeyaa la marayaa. Waxaan ku dhahay shib iska dheh waaye. Wow, look at this. That's it. Xabadeen noogu dambeysay, kanyuunyada ugu dambeysay. Iska fiir wax dhalaca jiiska adduunyada. Shib iska dheh. Walaalahey, cuntada saanay noogu soo baxday. Hilibka inta noo haray iyo waxyar maraqa basal iyo adduunya kusoo darsanay. Waxaan ku dhahay liinteena dhinaca noo taalaa, basbaas yaroo dhandhan uu leeyahay. Waxaan ku dhahay meel dheer ah. Waxaan ku dhahay shib iska dheh. Alaabtaasaa ku daaranay aan ku dhahay waa fuuqaysaa, dharka le ka ilaalsa waay, dharkayuu kaaga daadanin. Haddaa rabtid liintaada waxaa ku suubinaysaa, liintaa shagagac ku siisanay, ku miiranay. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, shib iska dheh. Warle maawadeen. Aad iyo aad aa mahadsantiin walaaley daawashadaa daawateen. Kheyr iyo nimca idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.